Kabir Allah waxaa ku jira, maxaan idhi? Jalaal baa ku jira, weynaan baa ku jirta. Okay, weynaantii maxaa ku xigta? Magacda Ilaahay waxaa ku jira jamaal, qurux. Ilaahan caabudayno waa ilaah qurux badan. Oo halkeen ka arkay inuu qurux badan yahay? Wax uu abuuraa qurux badan. Beer baa dhex socotaa, ubax baad arkaysaa furaya afkiisii. Waxa ugu wanaagsanee qof loo geeye adduunku isku waafaqee kaaduu amba looga dhigo, maxaa dhahay hadiyadu? Maxay? Waa ubax. Yaa abuuray ubaxa? Allah. Idan aljamaalu yasnacu aljamaal, aljamiilu yasnacu aljamaal. Allah uu qurux badan yahay, wax quruxsan buu sameeyey. Kownka u fiirso, wuu qurux badan yahay kownku. Habeenkii markaad xidiguhu is wada soo baxaan, uu fadna jirin, dhulkuna uu aad u macaan yahay, cirka markaad eegtid laba shay baad ka aragtaa. Waxaad ka aragtaa taabilow oo Ilaahay dhex dhigay qurux, xidigo wada ifaya oo kala noocyo ah. Markaa baad odhanaysaa, yaa waxaan abuuray? Walaqad zayanna asamaa addunya bimasaabiix. Qurux weeyaan. Arrinta labaad waxaad ka arkaysaa qurux ma aha nidaam isjeedjeed ma leh. Nin gaala meel dhowta wuxuu qoray buug, wuxuu yidhi adduunka lama tiro koobi karo inta xidigood ee dhex taalla. Haddaan samayno, buu yidhi, cirjiidhaan visa, cirjiidhaan ku socda, ma aragtay inta ay ku socoto lumièreku, intay ku socoto haddaan samayno oon dirno si u gaadha meesha ugu dambaysa adduunka. Waa nin astronomiya soco, waan dirnay oon odhano oon sugno goortuu soo noqon doono adduunka lagu dul sugo. Wuxuu yidhi wuxuu maqnaan doonaa weligii iyo allihii, ma soo laamayo. Buwaaga ugu dambeeya ma soo taabanayo. Muxuuna ku socdaa? Ya leydhka lumière yuu ku socdaa. Okay, lumière markaan ku leeyahay ma taqaanaa? Adceedu dhulka waxay ka dheer tahay 150 milyan oo kilomitr. Falleedhaheegu markay soo dirto imisay nagu soo gaadhaa? 8 minute. 8 minute kadib wuu nala joogaa falleedhaheegu. Maxay soo goysay? 150 milyan oo kilomitr. Bahalka sidaa u socda haddii la diro, Einsteinna uu kasii fikrayahay, haddii la diro ma soo laamayo weligaali. Maxaa yeelay, buuri, wuxuu socon doonaa, buuri, marka uu gaadho meesha ugu dambayso adduunyo kala abuurmaysa. Qur-aanka qorantay, waasamaaa banaynaaha biaydin wa innaa lamuusicuun bilahi. Samada waan dhisnaa, waana sii fidinaynaa, dhulkuu sii fidmayaa, xidigo kala abuurmaya, kuwaa kala gaadh oy kiibuu gaadhi, kuwa kala abuurmaya. Marka goor buu soo noqon doonaa? Weligaa lama soo laamayo. Idan waxaa haddana muxuu yidhi? Waa mustaxiil buu yidhi, ma dhici karto inay xidigii xidig taabato. Ya soo ma maqashaan marka qaarkood waxaa soo dhacday bahal baa ka soo dhacday xidigo dhulkay ag martay, dirqi baan ka baxnay qornaa rag astronomigu. Waxba kama jiraan, kuma dhacaysa. Waxay ku dhici doontaa maalintuu Ilaahay qoray, intaa hore ma dhacayso. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: ina Allaha yumsiku asamaa waalarda an tazuulaa. Cirkiga dhulku inay socdaan iyaa ka celinaya? Allah baa ka celinaya. Ninkii ugu horreeyey Ruushka ahaa ee cirka tagay, cirjiidhaankii, dayax markuu dul koray uu soo noqday, uu dhulka intuuna soo gaadhay, daaqadii buu ka eegay dhulkii, dhulkuu eegay dhulka, alard. Wuxuu arkay kuratan mucallaqatan fi lfadaa, kubad yaroo halkaas ka taallaa, kubad. Wuxuu yidhi: summa tasaa'altu man yaxmiiha, yaa ilaalinaya? Waa shuuci ah, communism weeyaan, bilaa diina. Waxaan isweydiiyey, buu ihi, yaa ilaalinaya? Markuu soo laabmay jaraa'idkii baa ku soo baxay. Waxaa la yidhi: waxa ugu weynaad aragtay maxay tahay markaad cirka tagtay? Waxay doon dhahdo waxaan ka soo qaaday waxaan. Wuxuu yidhi: waxaan la yaabay dhulka aan ku nool lahay. Maxaad aragtay? Kubad yar buu ahaa. Waxaan isweydiiyey iyaa ilaalinaya. Wuxuu ku hor yimid fikraddii communismiga, aqalkaa la geliyey beeraale. Waxaa maxaa ku geysanayay? Waxaa ku hadlin, maxaa tidhahdaa? Wax kala dhe. Uu soo laabma, wuxuu yidhi: wallaahi waxaan doodoonayay Ilaahay oo waan soo waayey. Communism markii hore fidradda hadashay, iminkana mabdi'ii beenta hadlay, ideolojigii. Après maxaa dhacay? Dayax gamceedkii kaluu raacay, uu ku qarxay, bas ma jiro ninkii. Okay, maxaa waxaa keenaya? Fidradiiba Ilaahay uu siiyey, jawaabtii uu helay subxaana wa tacaala. Okay, quruxda Ilaahay uu qurux badan yahay waxay u baahan tahay jamaalka. Saddex, arrinta labaad maxaa yidhi? Waa jalaal magacda Ilaahay, Waa Jamaal. Arrinta afraadna waa kamaal. Ilaahay uu buuxaa, Ilaahay naqsi ma leh. Bal waxaa ceeba inay waxay bini aadamku iyaka u ah kamaal in la Ilahay ku sheegtay. Hebel ma dhalo, waa naqsi maaha, ubad ma leh. Laakiin Ilaahay ma dhalo maxay tahay? Waa kamaal. Ilaahay ma dhalo, muxuu ku falida Ilahay ubad? Muxuu ku falay? Adu miskiin baa too beritoole wax magacaaga reebaa doonaysaa. Ilaahay waa axade, waa samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu, maxaa dhahnay, kufuwan axad. Waa naqsi male, Ilahay waa kaamil, magacdiisa kamaal baa ku jira. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ah kamaalkiisa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi waa samad. Ilaahay waa samad. Eeg, samadku waa maxay? Samadku waxa weeye alkownu kulluhu, kownka oo dhan bihi buu ku jiraa, isaga ayaa ku jira, isuu ku taagan yahay. Waa loo baahan yahay Ilaahay. Goor baa loo baahan yahay? Kullu laxda, laxdo walba Ilahay muxuu samaynayaa? Ficil. Kulla yawmin huwa fii sha'nin, shaquu qabanayaa. Nebigu wuxu uhi sal slam, Ilaahay 360 jeer ayuu loox maxfuudka eegaa maalintiiba, saa buu eegaa 360 jeer. Eegistii quraataba dad buu ku sara qaadaa, qaar buu ku hoosaysiiyaa, qaar buu ku dilaa, qaar buu ku nooleysiiyaa, qaar buu ku caafimaadiyaa, qaar baa ku jirooda, qaar. Subxaana Allahi alcadiim, annadra alwaaxida. Idan Ilaahay waa kamaal, waa samad. Okay, ikhwaani fillah, halka iimaanu billah waa kaa weya. Waxaa ku xiga inaan rumaysnaano waxa la idhaahdo alqadaa walqadar. Iminka waad arkaysaa, muxuu yihi Dale Carnegie, ninkii Maraykanka ah ee qoray kitaabku u bixiyey maaragtay, iska daa stresska, qalaqa, wareerka iska daa, isbuufin, iska noolow si fiican. Muxuu ninkaasi ku qoray buuggiisa? Wuxuu ku qoray, wuxuu yihi dadka Ilaahay rumaysan inuu noloshooda gacanta ku hayo ma jiroodaan, uma tagaan dhakhtarada maxay psychologicalka, halkaa ma buuxiyaan, kiniin ma cunaan. Haddii laakiin lagu qoro kiniinka iska cun oo cudur kugu dhaco, ha oran kiniinka wadaaddu waxa la iska daa, laakiin kiniin ma cunaan badidoodu. Maxaa ka celinaya? Aliimaan. Walidaalika nina weyn oo Masri oo Rushdi Fakar la oran jiray, Sorbonne jaamacadda la dhahdo ayuu professor ka ahaa. Sorbonne wuxuu ahaa oo kale ninkaas waa sheekh daaci weeyaan. Wuxuu kalu ahaa, wuxuu qaatay lix doctora ayuu qaatay oo uu ka wada qaatay kulluhaa Faransa uu ka qaatay falsafadda, cilmiga dhaqaalaha, cilmiga siyaasadda, cilmiga bulshada. Wuxuu qaaday ma jiro lix. Wuxuu u rashaxnaa jaa'izada Nobelka loo rashaxay, u rashaxnaa. Waxaa rashaxday macaahidda ugu waaweyn jaamacadaha Faransiiska. Ninka cadiim buu ahaa. Wuxuu maalin tagay nin saaxiibkiiya oo dhakhtar farmasi ku leh Geneve, Swiss. Ninkii buu iskala fadhiyaa, farmasigiisa buu la joogaa. Wuxuu yidhi statistiga aad samayseen waxaan kaa rabaa inaad i tustid. Aa u fiirsayaa, inaad i tustid dawada loogu iib badan yahay farmasigaaga. Wuxuu yidhi waa dawo la yaqaano dhukan. Waa maxay? Waa ta lagu seexdo, kiniinka hurdada. Xabaddaa baa ugu qaalisan, taa baan iibinaa buuri, ta lagu qaato taas. Okay, taa waa la cunaa. Haa, ninkaa markaa kelmad cajiib buu qoray, habeen dhowna waa arkayba. Wuxuu qoray, wuxuu yihi yanaamuun bixabba. Kelmad si fiican buu yidhi, markay seexanayaan waxay ku seexdaan hal xabada, wayastayqiduuna bixabba, markay hurdada ka kacayaan muxuu kacaan? Xabad keliya. Vitamin isku dardar, 12 C G J isku dardar, saa u noqotid shafka u istaagtid ood gaari u kori kartid. Wuxuu yidhi labadaa waa garatay. Waida araaduu an yantaqiluu ila alaakhira, hadday rabaan inay dhintaan ay geeriyoodaan, yantaqiluuna bixabba buuri, xabadun bay cunaan, way dhintaan buuri. Anoo taa isaga ka dhegaystay habeen dhaweytoon dheerayn ayaan arkay clinic dhakhtar la yidhaahdo ciyaadatu lintixaar. Ninka inuu isdilo doonayo clinic u yimaado, waa isdilaysaa. Waxaan la yaabay saddex dhakhtar baa ayaa jooga, YouTube ku jirta dabada. Saddex dhakhtar baa la joogta ninka isdilaya. Nin baa isdilaya, oday weyn, islaantiisina way la socotaa. Islaantiisi waxay ka tiri ninkani qarar buu soo qaatay, uu isdilayaa, anna waan la socdaa. Dhabarka u salaaxaysaa, si fiican isku dil. Okay, dhakhtarkiina wuxuu u qoray dawaduu isku dilay, biyihii baa loogu daray, waa la siiyey. Markaabay gabadhii dhakhtaradii gacanta u salaaxaysaa, si fiican si dawada u qaato, eesh way u raaxaynayaan.
Mid kale halkaa fadhiyo uu la ooyayaa oo qaslayaa, waa lasii dhaweynayaa. Alafaankii ninkii uu khuuriyey si qof seexday, way ka baxday. Islaantii bay ka leedahay oo dhamaatay, khalaas, oo kaa si fiican buu dhintay. Waa cilmi. Nin baa jira professor oo Maraykana oo bixiya semineerada la dhahdo "Sidaad u dhimanay sida ugu fudud", hal turiid an tamuut bisuhuula, ma rabtaa inaad u dhimatid si yaroo fudud? Maxaa waxaa keenaya? Maxaa maqan? Aliimaanu bilqadaa'i waalqadar. Qofkii ma adkaysan karayo cudur, uma adkaysan karayo dhibaato, uma adkaysan karayo. Annagana Qur-aanka waxaa noogu qoran: qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allaahu lana. Wuxuu Ilaahay noo qoran baa nagu dhacaya. Hadday kugu dhacdana wuxuu Ilahay kuu qoray, maxaa samaynaysaa? Waa isdhiibaysaa dee. Maxaa samaynaysaa? Waa isdhiibaysaa. Yaa isku dhiibaysaa? Allah. Ilaahay markaa isku dhiibtidna laba shay baad helaysaa: qalbigaagaa degaya. Habeenata dhakhtarkana dhakhtar baan siyaarinay, nin muslim oo fiican baa dhakhtar ku jira dadkeena, xanuunsan yahay. Alxamdu lilah, ininka waa naga fiican yahay buu yidhi. Aniga Ilahi wuu ii nicmeeyey, cudurun buu ii dhibayaa, alxamdu lilah waan leeyahay. Ininku wax ma haysid. Ma mid ba ag fadhiya, mar ag fadhiyey oo caddaan ah, wuu taahayaa. Muxuu ka yidhi? Maxaa u tahdaa? Wuxuu yidhi waa dhibaata. Ha taahin. Hay, maxaa? Alxamdu lilah dheh. Kii baa yidhi diintiinaan soo galay ah, diinta alxamdulilah kaaga siinaysa ya adoo xanaysan alxamdulilah inaad tirahdid diinta waan soo galaya. Shuf, shuf, yani camalka suu fiican yahay. Marka waxaan iniga jeedaa, ikhwaani fillah, alqadaa walqadar maaha qadar caadi ah, waa wax waa inaan jadiidino. Waxaa kaloo jira iimaanka loo baahan yahay waa rususha. Qofka bini aadamkii adduunkan madaxaaga kuma socon karaysid, madaxaagu mar buu dhammaanayaa. Waa inaad haysatid consultant, qof kula taliya. Yaa kula talin dee? Adduunka waa inaad qof jiro kaa weyn, kaa culus oo su'aalaha culculus weydiisid. Ilahay wuxuu noo sameeyey ambiyo almustafuuna almukhtaar la doortay. Eeg, adigoo bini aadam oo miskiina amba miskiinad ah, doorashaa ka dhacaysa xaafadiina, dibiteega xaafadiina dooranaysiin. Saddex nin baa amba saddex hablood baa u murashaxa. Waxaad akhrinaysaa CV-googa, aad akhrinaysaa cilmigooga, faa'iidadooda, waxay ka qabaan dadka madow, dadka yaryar, dadka. Markaa waad dooranaysaa. Maxaa ku dooratay? Cilmi maaha, iskama doorano. Wallahi kan waa sida Afrika maaha dee, waa reerkayga waan ka helaa maaha. Waxaa ku dooranaysaa kan dantaadu ka shaqaynaya. Ilaahay markuu nebi dooranaya ka waran? Ilaahay baa nebi dooranaya, cilmi buu ku dooranayaa. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatahu. Nebi Muuse liskama doorano, Nebi Ciise lama doorano, Nebi Muxamed lama doorano. Waxbaa ku dhex jiray, wax ku dhex jiru Ilaahay dadka uga soo dhex saaray. Kii baa la yidhi dadka hogaami. Adu markaa waxaa haysataa la taliya iyaa la taliya kuwa Nebi Muxamed sala Allahu calayh wasalam. Mashaakilka adduunkan iyo iimaan birusul waa kaa waxaad ku jiraysaa. Anigu cidlo ma socdo, su-aashaan garan waayo nebigaan weydiinayaa, nebiguna sunnu iga tagay calayhi salaatu wasalaam. Okay, waxaa jira aliimaan bilmalaa'ika. Adduunkani malaa'ig baa shaqaynaysa. Cajiib, waxaan la yaabay gurigaagaa iska dhex fadhidaa. Nebigu wuxuu ku yidhi sal slam, qofka waxaa akhriya malag baa habeenkao dhan ilaalinaya, habeenkao dhan malag baa ilaalinaya. Waxaa maxaa dhahdaa? Waa dawooyin psychological oo lagu siinayo. Markaa u dhigtiin dhakhtaradan, markaa u tagtiin, wuxuu ku dhaha markaa yidhahd maxaa samaysay, maxaa cuntay, maxaa cabtay, yaa saaxiib lahayda, maxaa kuu soo dhacay, waa ka sheekanaya. Nebigu wuxuu ku leeyahay war salaada subax haddaad tukatid dimada Ilahay baa ku jirtaa, haddaad cishayga tukatidna dimada Ilahay baa ku jirtaa. Waa dhakhtar. Wuxuu kale nebiga sallam malaa'ig baa qofka waxa akhriya Qur-aanka, xadiisada akhriya, habeenkao dhan gaadhka waardiye, malag baa waardiye ka. Waad rumaysan tahayna, waana arki kartaana. Okay, qofka Qur-aanka akhriya ee sideennaa kale meel lagu akhrinayo, way soo dhadhacaysaa malaa'igtii. Maxay soo doonaysaa? Way hadhaynaysaa meesha, way kala qayb galaysaa, shaqadaa bay ka shaqaysaa malaa'igtaasi. Okay, malaa'igtu shaqooyinkii loo qaybiyey waxaabaad rumaysan tahay oo jadiidinaysaa qalbigaaga. Qaybkaa ka badan inta aad arkaysid waxaad noqonaysaa qof weyn. Marka iimaanku waxaas buu leeyahay. Marka su-aasha waxaan ka baxaynaa, iimaan saan u yeelano maxaan u baahannahay? Saan iimaankeena u jadiidina, ikhwaani fillah, maxaan u baahannahay? Waxaa hadhaysiina maadaama aad joogtiin reer galbeed, laba shay baan u baahannahay. Shaykood waxa dhahdaa waxaan u baahannahay waxa aan rumaysannahay inaan ku qanacsannahay. Ilaahay muu jiraa? Haa, argimaa daliilu hayso. Aakhira may jirtaa? Daliilu hayso. Jannadu may jirtaa? Daliilu hayso. Caqliya amba naqliya, nas ah, waxba ha iska rumayn bila daliila. Maxaa yeelay reer galbeedka lagama ogolo Inaad rumaysid waxaanad marag u haysan. Ilmahaagaa koranaya haddaa ka tirahdid, aabba waxaasaa weeyaan, waay maxay ku tahay? Waa diinta qaado. Qur-aanka ma ku qoran tahay? Kuma qorno. Diinteena kuma qorno ictaqid wa anta acmaa, adoo indhala diinta gal, kuma qorno qur-aanka. Qur-aankeena waxaa ku qoran indhaha kala fur. Car haddaad nin tahay ka soo saar qur-aanka xabad khalada ka soo saar, ma heli karaysid hal qalada qur-aanka male. Okay, argument, daliil, laabudda min adaliil, qanaaca markaa kale saas waxaan waan ku qanacsanahay. Walidaalika waxaan idhahdaa anigu qaar baa barkii hore la yaabi jiray, laakiin waan ku celiyo ninkan uga dhaha, war anigu laba goor baan islaamaa idhahdaa. Mar waxaa islaamiyey aabba iyo hooyadii, way igu dhaleen, laakiin markii aan cilmiga bartay anaa islaamay. Islaamkii aabbaha hooyadii waan ka mid, khalaas. Islaam kalaan qaato ah kitaabkan iyo sunnahan ku qancay, diinta islaamka waan ku qancay, argimaa baan hayaa. Wadaadka ugu weyn ee kiristanka, ka yuhuudda ugu weyn, ka juwiifka ugu weyn, ka gaalada cilmaaniga aateega igama dhaqdhaqaajin karo waxaan rumaysanahay. Khalaas, argimaa baan haystaa, adilaan haystaa, qanaaca aan qancay, waan dheegsanahay. Cuntada markaa ka dhigtaa cunto kale soo xaranaysaa, meel ku rida ma jirto, meel wax kala galaan caloosheeda ma taalla. Khalaas, diintii Ilahay baa ka buuxda, xadiiskii nabiga madaxay ka buuxa, waan dheegsanahay. Yaa munhazim meyi markaan arka raggani jabnay, ma jabay anigu. Marka waa ta koobaad la. Arrinta labaad ee u baahannahay waa maxay? Mashaacir xaya. Diintu waxay u baahan tahay inaad nooshahay. Qof dhan oo muslinoo salaatuliil tukanayo ooyey ka waran, maba ooyeba, indhii baa engegay. Iskoolkiina maa lagu dhigaa dee indhaha dhilma ka keen, meel laguma dhigay. Okay, qur-aanku qoran tahay wayabkuun, way ooyaan muslimiintu, way ooyaan muslimiintu, Ilaahay dartii way ooyaan. Wayaziiduhum khushuucan, khushuuc baa u siyaada, waa inaad oydi. Okay, waxaa jira waxa dhahdo iimaanku uu biiraa, wuxuu kaa kiciyaa maaragtay, maxaa dhahdaa, jirkaaga ayuu ka kiciyaa qashacriiro, jirkaaga argagaxa qur-aanka marka lagu aqriyo. Laakiin munaafiqiinta marka qur-aanka lagu aqriyo waxay odhanayaan ayukum zaadathu haadihi iimaan, waxaani maxay taraysaa iyo iimaan u zaadinaysaa? Ama aladiina aamanuu, kuwa iimaan kale, fazaadathum iimaanan wahum yastabshiruun, iimaan baa u biiraya. Okay, mashaacir waa inaa yeelatid, dareen waa inaa yeelatid. Nabigeena wuxuu ku yidhi kayfa asbaxta? Nin buu ka yidhi saxaabiga, saaka maxaad ku waabariisatay? Wuxuu yidhi asbaxtu mu'minan xaqan, mu'min dhabaan ahay, mu'min dhabaan saaka la soo kacay. Okay, waxaan rabaa markaa inaad dareen labadaa shay. Dad baa jira iimaankoogu adilo haysta, argimaayo run ah, qanaaco laha, laakiin waa bilaa dareeno. Dadna dareemay leeyihiin, laakiin waa bilaa qanaaco. Wiilkii oo dareen leh iyuu gaal yar baa helay, shubahaad buu ku akrinay, wuxuu dhahaa sheekh, ya waxaa laga yidhi waxba Ilaahay baa laga shakisiyey jiritaankiisi. Ma ninkaaga dhan ee daaciga ahaabaa shakiyey? Haa, markii hore dee bilahub ahayd, markii hore iyo alaabta ku adkeeyey. Marka taasina waa muhiim. Okay, ikhwaani fillah, iimaanku casrigeennan waa daciif, soo maaha? Reer galbeedka marka khaasatan la joogo waa daciif. Maxaa ugu wacan? Waxaa ugu wacan saddex shay. Ya ilan jadiidki ma dhici karayeen. Waxaa ugu wacan saddex shay. Tafkiirkeenu waa material, indhiheenu waa material, dhegiheenu waa material. Waxaan dhex joognaa alhaakumu, hagee joognaa? Alhaakumu attakaasur, meeshii wax la badsanayaan joognaa. Wuxuu la badsanayay ya baasha la wada riixay maaragtay, ya maxaa meesha wax laga riixay dhahdaa?
Kaarkan.
Meelahan wax laga iibsado maxaa dhahdaa? Dukaanada waaweyn, macdarada waaweyn markaad tagiin, magacooda sheegay meena edhe noqonaysaa. Marka waxaad riixaysaa alaab 1000 qof oo wax riixayso, way soo buuxiyeen usbuuca dambe, axadda dambe, sabti dambe, sabti dambe. Laakiin ma arkaysid iimaan la soo riixayo, iimaan inta laga soo qaaday miskiidka la soo riixayo aqalka la keenayo ma arkaysid. Amba ma arkaysid caqli la soo riixayo. Inta qofee biblioteega inta tagto ka soo qaadanaysa buugaanay soo riixaysa, ma maaragtay? Ma jirto. Ninka buug akhriya oranaya kitaab baan dhameeyey, buug baan dhameeyey 200 oo baasha, laakiin muxuu cunay? Caloosha maxaa galay? Waxaan dharahayn muxuu sitaa? Waxaan qiyaasahayn. Tafkiirkeena materialku iimaanka uu daciifinaya. Okay, labo, arrinta labaad, waxaan aan ku jirnin dhegaysayno warbaahinta, telefishinkii, raadiyihii, baabuurkaad koraysaa, waad taabanaysaa, biiroogaad fadhiisanaysaa, xaggan baad ka rashanaysaa, dhirta gashanaysaa, waad shaqaynaysaa, kugu guraya baasha, waa soo rawaxaysaa xaafadda, waad soo fadhiisanaysaa. Waxaas oo dhan wax iimaankaagii biirinay maad dhegeysan marna, waxaad dhegeysanaysana wax kale. Arrintaasina way iimaanka daciifinaysaa. Arrin saddexaad waxa weeyaan Systemka dhulka loo nool yahay iimaanku ku ilowsinaya, systemkaa ku ilowsinaya. Marka intaasoo dhan iimaankay la dagaalamayaan. Okay, maxaan ku jadiidinaa iimaanka? Sheekh Muuse qabaya, maxaan ku jadiidinaa iimaanka? Waxaan inii soo bandhigayaa toddoba arrimood oo iimaanka inoo jadiidinaya. Axbad xabad yar oo soo gaabinaa. Kow, macnaha taqwada, Alla ka cabsiga, quluubteenna aan ku xaqiijinno. Alla ka cabsigu waa maxay? Ilaahay maaha Allah dadka la dagaalamay oo dilaya maaha. Waxay ka mid tahay Ilahay la saaxiibno. Annakii Ilaahay saaxiib ha noqono, maciyatullah qalbigeena ku weynaato. Okay, gurigaan galay, Allah baa ila joogaa. Miskiidkaan joogaa, Ilaahay baa ila joogaa. Maciyatullah. Markaan baskaa la socdaa, Ilaahay baa ila joogaa. Gaadhigaygaan wataa, Ilaahay baa ila joogaa. Meel kastoon joogaba Ilaahay baa ila joogaa. In Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Waa kow. Labo, ikhwaani fillah, Qur'aanka dhegaysigiisa han badino, akhristiisana han badino. Arrinta saddexaad, hana fiirfiirino. Xataa qofka aan aqoon Qur-aanka tafsiirka ha dhegeysto. Sheekh yar Af Soomaali kugu macnaya, af Canfari, af maarata afkaaga Sawaaxili kugu macnay, dhegeyso, istamic, kadibna adigu ku darsa caqligaaga. Fiiri, Ilaahay baa kula hadlaya. Qiraa'at alqur'aan. Ilaahay muxuu yihi kitaabkiisa? Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi. Baatil ma leh halka hore, halka dambe. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: tanziilun min xakiim. Wuxuu ka soo degay xakiim, mid xikmad leh oo xamiid ah. Adiga qur-aanka maxaad uga baahan tahay caawa? Wallaahi waad ka helay. Saa u kala furun, waxaa ka tirahdaa qur-aanka: caawa waxaan u baahanahay dawada qalbiga dejisa. Uu kuu jawaabay, uu ku siin. Qur-aanka caawa fur, waxaad weydiisaa: qoyskayga problem baa jira, see ula dhaqmaa? Dad baa ila soo hadlay: "Sheekh, aniga xaaska sideena maana dhex gali kari." Ya wuxuu haystaa hadda la tayo fiican, consultation fiican, qur-aankii uu haystaa. Hadduu furo uu qur-aanka, waa la siinaya jawaabta. Sida uu la dhaqmi kara xaaskiisa la siinaya, ciyaalkiisa, dhaqankiisa, kulle shay waa lagu siinaya. Marka arrinta labaad maxay? Qur-aankaan akhrino, han fiirfiirino, han dhegaysano. 70%, 60% qur-aanku nolosheenna ha qaato. Arrinta saddexaad waxa weeyaan, dadkeenu way salaad waan ku wada fiican, waa salaad badan nahay, ma garan. Waxay saxaabadu oran jireen: rakcataani fii tafakurin khayrun min qiyaami leylatin bilaa qalbin. Ayaa ku fiirsaa, laba rakcadood oon ku dhex fikiray oo waxa ay haysta aan Ilaahay u dhiibay waxay ka khayr badan tahay habeen dhan oon soo jeedo oon Ilaahay baryay, laakiin bilaa qalbin, bilaa dareen ahaa. Laba rakcadood fikiraysid, fikir baa ku tukanaysid oo waxaad akhrinaysid garanaysid. Ya Nabiga sal Allah alay wasalam habeenkii ku soo degtay ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar, ayuu Bilaal yimid miskiidka salaadii subax si u eedaamo. Wuxuu arkay nebigiiyo sal ly slam xaalad awal uu ku jirin ku jira. Wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, dembigaagii hore la dhaaf, kaagii dambana xitaa la dhaaf, liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar. Waa maxay xaaladdaa ku sugan tahay?" Wuxuu nebigu: "Xalay waxaa igu soo degay aayado qur'aana, qofka akhriya ee ka fikiri waaya ummadayda ka mid maaha. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar." Gabagabada suuratu Ali Cimraan. Okay, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saaba Cumar ibn Cabdilcasiis habeen buu sare kacay, salaatuleyl buu tukanayaa, saqdii dhexuu kacay ilaa uu ka imanayay mu'adinkii fajriga eedaamayay. Wuxuu akhrinayay: waqifuuhum inahum mas'uuluun. Soo joojiya, Ilaahay qiyaamaha waxaa la weydiinayaa waxay mas-uul ka ahaayeen. Qof walba waa la weydiiyey waxay mas-uul ka ahayd, ubadkaagii, reerkaagii, naftaadii, ummadaadii. Waqifuuhum, soo joojiya. Ilaahay ku soo joojiya ka hor subxana wa tacaala hageed ka mar Ilaahay oo ku xisaabinaya oo og, yaclam ayuni wamaa tukfi asuduur. Marka uu dhaafi kari waaye ilaa subxi laga eedaamaya, uu la nool yahay, uu la nool yahay. Marka taasi waa taa weyaan. Marka waxaan odhanay waa kow taqwada, labo waa qur-aanka oo la akhriyo, fikra lagu darsado, saddex in la daa'imo dikriga Ilaahay. Dikriga Ilahay waa in la daa'imiyo. Subxaana Allah, Allah baa halkaas subxaana Allah iska dheh. Hoostayaal oday baan saaxiib ahaynoo oday weyno asalkiisu Yemeni oo reer Jabuuti, imaam buu ahaa. Wuxuu oran jiray: "Yaa Latiif." Saa u soconan buu "Yaa Latiif" u budhahdaa, "Yaa Latiif." Odaygii baan ku yidhi: "Sheekh, magacda Ilaahay maxaa uga dooratay yaa Latiif?"
Wuxuu yaa latiif, waxaan uga doortay, waxaan rabaa buuri inuu Ilaahay sakaraadka iga naxariisto. Yaltuf. Salaadii anagoo shaqada imanay subaxa unbaa maxkamaddii anoo markaa sheekh la shaqeynin baa loo yidhi xadhoon Sheekh Alahdal uu dhintay, Allah yarxamuhu. Shalay wuu la fadhiyo xaggan nala joogay. Yaa latiif buu lahaa. Gurigiisii baan tagay, inankiisii baa nala kulmay. Wuxuu yihi wallaahi wuxuu dhintay isagoo qoslaya, wahuwa yabtasim wahuwa yadxak. Yaa latiif. Anaa weydiiyey, waxaan ku yidhi maxaa tira yaa latiif? Limaada laa taqul yaa qadiir, yaa samiic, yaa basiir, yaa latiif? Marka maxaa laga mudaawamatu dikri illaah, dikriga ilaah inaan daa'im ka dhigno. Qur-aanka maxaa ku qoran? Yadkuruuna Allah goorma? Qiyaaman, qucuudan wacalaa junuubihim. Okay, arrinta afraad, altafakuru fi khalqi illah. Soo jeedina iimaankeena fi lgarb. Okay, inaan ka baxno xaaladda la dhahdo iska noolo oo noqono dad aan iska noolayn. Maxaa dhahdaa dhulkan? Waxaa dhahdaa dadku waa caadi, saa iska noolyihin. Subaxii baa lasoo kacaa, waa triangle, dadku waa musallas, maaha murabbac muu jira iyo mukhamas iyo ma jiro, waa musallas. Kulligiin waad garanaysid taasaa jeedo. Qofku subaxii u kacaa, shaqadu tagaa, wuu ka soo noqdaa, gurigu yimaadaa. Intayna tukatana ha ku tahay qofku miskiinka. Okay, waa musallas. Saa ugu jirtay musallaskaa baa habeen lagu qaban dhag. Okay, ka kale musallaskaa ka baxana majlisku ku yar daraa, majliska asxaabtii u yar tagaa, ama gabadhan waxay ku tataa habli yar ay sheekeynayay qosqosalkii ku tataa bas intaa ka taa. Waxaana ka baxno, nakhruj min hada. Saan uga baxnaa? Aan fikirno. Maxaan ka fikirnaa? Aan ka fikirno nolosheena, sax waa mise qalad? Tafakur. Aan ka fikir. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniin. Baraf baa yimiday, jilaal baa iman, xagaa baa iman, waxaana maraya un waa maxay ee kugu soo noqonaya un ku maraya kugu soo noqonaya un. Markaabaa waxaan ku noqonnay culumo inaan ka sheekayno hayaabin waa ka dhadeeya saddexda dublefe hala yaabin somaha waxa laga dhiciyay ha intaas ku celinaa bas. War wax maaha, waxbaa ku laaqan hoosta gal. Ina fii khalqi samaawaat gal, waalardi waاkhtilaafi lleyl, taa gal buu Ilahi subxana watacaala. Arrinta shanaad ee ka fikiran waxa weeyaan altafakuru fi lmasiir. War soma dhimanaya? Halkeen tagayaa? Waan dhimanaya maaha? Ayna adhab? Okay, beri subax ma soo kacaya? May, lagama yaabo inaan soo kaco. Ayna adhab? Halkeen tagayaa? Janno mise cadaab? Qarir masiirak alaan, waa inaan ka fikirtid. Arrinta lixaad waxa weeyaan waa inaan qofku uu ka qayb galo nadawaadka, waa inuu konferaasyo tago iimaanka lagu beerinayo, waa inuu tago shirarka diinta laga hadlayo, waa inuu tago meelaha la isku weydiinayo iimaanka sideen u kobcinaa. Sidaad u tegaysid meesha laga hadlayo sidee lacag loo helaa, haddii caawa idhahdo waxaa la bixinayaa conference sidee taajir loo noqdaa, waa soo qoraysaa $200 haddii dhahdo 200 bixinaysaa, tan waa bilaash maaha, macal casha noo sameey raggani. Marka meesha iimaanku ku kobcayo tag oo naftaada kordhi. Ugu dambayn toddoba, iimaanka maxaa kordhinaya? Akhrista siyaru saalixiin, dadkii wan wanaagsanaa ee badbaaday maxay ku badbaadeen, dadkii fashilmayna maxay ku fashilmeen. Suurat alfaatixa noo koobtay: ancamta calayhim غayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Dadku waa saddexdaas: nin najaxay iyo nin iyo laba fashilantay. Okay, ka najaxay waayo? Waa qofka iimaan iyo camal saalixa isku daray, ancamta calayhim waa saxaabadii. Ka fashilmayna waa labo, waa kee? غayr ilmaqduubi, cilmi buu leeyahay laakiin camal ma leh. Cilmi buu leeyahay, cilmi badan buu leeyahay laakiin camal ma leh. Ama wala daaliin, camal buu qabanaya laakiin cilmi ma leh, camalkiisu waa baatil.